Dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiye duhurnimadan idiin heysana waxaa ugu dooroon:
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ka dhashay dhimasho oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Maleeshiya hubaysan oo loo malaynayo Al-Shabaab oo weeraray ciidamo Kenyaana oo ku socdaalayay ismaamulka gobolka Mandheera.
Booliiska Soomaaliya oo maanta xiray askari la sheegay inuu is-hor istaag ku sameeyey fulin maxkamadeed.
Booliiska Kenyana waxa ay baarayaan kiiska haweeney ganacsato ahayd oo lagu dilay magaalada Liboy ee waqooyi bari Kenya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo mucaaradka dowladda ku eedeeyey in aysan doonayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Burcadbadeed Soomaaliya oo la sheegay in markab ganacsi ay ka afduubteen meel u dhow xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Hirshabelle oo wada qorshe la iskugu keenayo bulshada ku dagaalantay gobolka Shabeellada Dhexe si heshiis rasmi ah loo gaaro.
Wararka dibadda aan idiin heynana waxaa ugu dooroon:
Khasaare ka dhashay guri dumay oo ku yaala dalka Isbayn.
Iyo dad badan oo ku dhintay dhulgo' ka dhashay daadad xooggan oo ku dhuftay dalka Papua New Guinea.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa si wada jira idinkugu akhrinaya duhurkan anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Markaana kusoo dhowaada warkaasi oo dhan.
Waxaanu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Dadka ku sugan degmada Burhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid ka gadaal markii ciidanka dowladda fariisan ay ku lahaayeen banaanka Burhakaba ay weerar kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidaana ku bilowda dagaalka labada dhinac. Inta la ogyahay dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid ah askarta dowladda, halka Shabaabkii weerarkaasi soo qaadan ay ka dhinteen shan dagaalame, ayna sidoo kale ka dhaawacmeen afar kale, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in militariga Soomaaliya ay magaalada Burhakaba kusoo bandhigeen meydadka Al-Shabaabkii dhintay iyo hubkii ay wateen. Dadka la hadlay Kulmiye oo codkooda iyo magacooda diiday ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab si loo qabto dagaalamayaal la sheegay inay ka carareen goobta weerarka uu ka dhacay. Weli militariga Soomaaliya kama aysan hadlin dagaalkan, ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay Buurhakaba banaankeeda ku dileen laba ka mid ah askarta ciidanka dowladda, balse dhankooda khasaaraha soo gaaray ma aysan sheegin. Gobolka Baay saacadihii lasoo dhaafay waa degmadii labaad oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Dagaalka Buurhakaba waxaa ka horeeyey midka ka dhacay Birdaale.
Kooxa hubaysan ayaa oo Al-Shabaab loo maleynayo ayaa ciidanka Kenya waxay ku weerareen Mandheera. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo marayay tuulo ku taala ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kooxdan hubeysan ayaa wadada u gashay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay tuulada Jebi oo ka tirsan degmada Raabe ee ismaamulka Mandheera. Dagaal xoogan oo muddo socda ayaana dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo lasoo warinaya khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac inuu ka dhashay jidgalka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee u geysteen ciidamada Kenya. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Dadka deegaanka ayaase soo warinaya in labada dhinac ay isdhaafsadeen rasaas culus. Saraakiisha ciidanka Kenya ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha weerarka kusoo qaaday oo ku baxsada dhinaca kaymaha. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaana ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya sida ismaamulada Mandheere iyo Gaarisa.
Weerarada ee inta badan ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayayna ku beegsadaan ciidamada ammaanka ee Kenya iyo dadka rayidka ee ku sugan gudaha dalkaasi. Ciidamada Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waday, iyagoo tilmaamay in inta badan keymaha ay ku dhuntaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ka dalbaday inay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo qabteen eedeysane Cadaawe Cabdi Cali oo ku eedeysan inuu ka hor yimid amar maxkamadeed, islamarkaana uu sameeyey kicin bulsho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in askarigan uu ka tirsan yahay ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu isku dayay inuu ka hor yimaado amar ay soo saartay maxkamad, islamarkaana uu kiciyey bulshada. Ugu dambeyn, qoraal ka soo baxay ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in eedeysanahan dhowaan maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doono.
Markaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa mucaaradka dowladda waxa uu ku eedeeyey inaysan doonayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isagoo dhinaca kalena ka hadlay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilli mucaaradka Soomaaliya ay si weyn u dureen qodobadii ka soo baxay shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay u samaysan yihiin inay dumiyaan dowladnimada, islamarkaasna aysan lahayn ujeeddo kale. Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ku hadal qabsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sheegay in Farmaajo uu ahaa saaxiibkiis, islamarkaasna uu taageersanaa xilligii uu dalka ka arriminayay, balse hadda uu si weyn u saluugsan yahay qaabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga hor imaanayo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in Farmaajo iyo mucaaradka kaleba ay ku doodayaan in Puntland ay ka maqan tahay miiska wadahadalka, taasina ay caqabad ku tahay in dalkan horey loo dhaqaajiyo, sidoo kalena la gaaro go'aano masiiri ah. Waxa uuna ku tilmaamay fikirka noocaasi ah mid qalafsan oo aan maangal ahayn.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa. Mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto. Dowladda markaa talada haysa waajibaa saaran ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaana laga rabo. Marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago, shacabkana la tuso oo ayna khaldin. Marka siyaasiyiinta aad soo hadal qaaday waa arkay anigu, qoraaladoodana waa akhristay, lamana yaabayo dhaqankoodan sidaas ahayo waayahanba waas haynay. Waxaa iigu yaab badan aniga saaxiibkay Farmaajo isagoo madaxweynaha oo la dhibaayay ayaan garab sii jiray. Marka wuu ku farxi jiray markaan garab siiyo. Madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiya marka in garab la siiyo inuu gartay ahayd inay muhiim tahay. Haddii aad wax sheegaysana waxaa rabaa kuu qalma inaad sheegto. Wuxuu leeyahay dastuurkaa lagu tuntay leeyahay saaxiibkii Farmaajo. Wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada waxaa laga hor istaagaa doorashooyinkoodii. In madaxdii hore ay yidhaahdaan Puntland yaa maqan, muxuu ahay, la yidhaahdo dowlad goboleedyadii ka hor taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh doorashooyinkoodii, iyaga maa wakiil ka ah? Wakiil iyagu kama ah. Wakiil waxaa ka ah, aan ka soo qaadano maalan maamulka Puntland, 49 wakiil oo 38na wakiil ka tahay shacabka Puntland, 11na ay wakiil ka yihiin dowladda Puntland ayaa fadhiya labada aqal ee baarlamaanka. Kuwaasaa wakiil ka ah. Cid kaloo wakiil ka ah dowladda federaalka, cid kaleoo wakiil uga ah Puntland ama dowlad goboleed kasta ma jirto.
Dhanka kale, Brofesor Cali Maxamed Geedi oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyey inay damacooda gaarka ah eeganayaan, islamarkaasna aysan ka goonayn in dowladnimada Soomaaliya ay hanaqaado. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku tilmaamay inuu yahay nin jecel inay burburto dowladnimada dalka hadduusan isaga ka talinayn Villa Soomaaliya oo uusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaa xukunka hayay Farole, caqabadihiisa waa wada xasuusanaa, qof inkari karana ma jiro. Sheekh Shariif markuu dhamaystay, madaxweyne Xasan Sheekhaa la doortay. Farmaajo, muxuu ahay, Cabdiraxmaan Farole muddo yaray wada shaqeeyeen, kadibna waxaa bedelay Cabdiweli Gaas.
Lama shaqeyn isaguna dowlad federaal. Waxaa ku xigay haddana dowladdii madaxweyne Farmaajo. Taariikhday ku taallaa wacdaraha lagu dhigayo iyo Siciidani waxa uu sheegayo iyo waxaanba u halgamayaa inaan Villa Soomaaliya ka saaro madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneba raadimahin malaha, isagoo inuu musharax ahaan maqlayne inuu meesha ka saaro. Maantana waad arkaysaan bannaankay ka taagan tahay dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciidani. Marka afar dowladood haddii lala shaqey waayey, shacabkuna waa fasiran karaa, inta waxgaratana waa fasiri kartaa, aniguna waa fasiri karaa. Mar walba madax hogaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Waa su-aal taagan. Ma dowladnimadana ogoleen waayo? Waa lala kaftami karaayo hadduu madaxweyne yahay nin reer Puntland ah, waa la shaqaynayaa anaan dhihi karaa. Haddayna ahayn dowladda Soomaaliya jiri maysa miya? Waa damaca iyo maamul xumada hogaanka ragga qabta mar walba ee ma aha shacabka iyo waxgaradka Puntland yaan dhihi karaa. Waxaan ugu baaqayaa inay habdhaqankaas iska bedelaan. Waxaan ku talin lahaa anigu, waxay igu tala waaye in habdhaqankaas la bedelo oo dowladda Soomaaliya culba dhinaceeda ka qabato. Marka in ummadan loo maciino oo dowladnimada garab inta la siiyo, xasilooniye nabad la gaaree, ciddii damac siyaasadeed ku jira ay tartan gasho waayo horta waxa loo jeedo. Ciddii ka fikiraysa wax kalena iyaday u taalahaan dhihi lahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Puntland ayaa ka maqneed shirarka madasha golaha wadatashiga qaran oo lagu gaarayo go'aano masiiri ah. Waxa ayna sheegtay Puntland inaysan qayb ka ahayn go'aanadaas, islamarkaasna aysan qusayn. Waxa ay dhinaca kale Puntland horey u sheegtay in ay jartay xiriirkii wada shaqayneed oo ay la lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay in markab ganacsi ay ka afduubteen xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya koox burcadbadeeda oo weerar ku qaaday markab ganacsi oo marayay meel u dhow xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda howlgallada ganacsiga badaha ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in kooxdan ay gudaha u galeen markabka oo maraya meel 220 newtical meel koonfur bari kaga beegan xeebta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, dhanka barina ka xigta magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saartay hay-adda ayaa waxa ay ku sheegtay in kooxdan oo tiradooda aan la garanayn oo watay laba doonyo ay fuuleen markabka, islamarkaana ay kaxaysteen. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay howlgalka Atlanta ee Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayay ku xaqiijiyeen inuu jiro afduubkan ay geysteen burcadbadeedda, islamarkaana ay wadaan howlgallo ay kusoo badbaadinayaan markabka. Markabka ayaa kasoo safray magaalada dekadda leh ee Mindelo ee ku taalla waqooyiga dalka Cape Verde, isagoo kusii jeeday dekadda Jabal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay falalka ay burcadbadeeda Soomaalida ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya. Sanadkan gudihiisa waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 5 dhacdo oo afduub ah, taasi oo walaac ku abuuraysa maraakiibta sida joogtada u isticmaasha biyaha Soomaaliya.
Booliiska Kenya oo baaraya kiiska haweeney ganacsato ahayd ayaa magaalada Liboy ee waqooyi bari Kenya waxa ay ku dileen dabley hubaysan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya haweeney ganacsato ahayd oo lagu dilay magaalada Liboyo oo saaran xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca magaalada Dobley. Xoguhu waxa ay sheegayaan in haweeneydan la dilay lagu magacaabi jiray Marwo Dhaqane Saalax, ayna ka mid ahayd ganacsatada magaalada Liboy, halkaasna ay ku lahayd maqaaxi laga cunteeyo iyadoo deegaanka caan ka ahayd. Waxay ahayd haweeney da'yar, islamarkaana dilkeeda ayaa la sheegay in kooxo wejiga soo duubtay ay geysteen, kadibna halkaasi ay ka baxsadeen. Shacabka Liboy ku nool ayaa walaac xooggan wajahaya, waxaana laamaha ammaanka ay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo kooxihii arxanlaabayaasha ahaa ee falkan ka dambeeyey. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kooxdii weerarkan geysatay ay rasaas madaxa uga dhufteen haweeneydan, kadibna halkaasi ay ka dhaqaajiyeen. Booliiska Kenya ayaa waxay wadaan baaritaan xooggan oo ku aadan sida ay wax u dhaceen, iyaga oo sheegay in baaristu ay socoto oo cidna aysan ka hor dhicin, ayna rajaynayaan kooxihii falkan geystay in gacanta ay ku soo dhigaan. Odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in laamaha ammaanka ay ku caawin doonaan shacabka Liboy inay ku wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in khatar ay ku yihiin amniga deegaanka, islamarkaana.
loo baahan yahay wada shaqayn labada dhinac dhex marta si ammaanka loo xaqiijiyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Hirshabelle ayaa wadaa qorshe la isugu keenayo beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe si heshiis rasmi ah loo kala dhex dhigo beelahaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Ayadoo maalmo ka hor ee beelo walaalaha ay ku dagaalameen deegaanada u dhexeeya Biicadde iyo Buurto Sheekh, ayaa haatan dadaalo nabadeed ay wadaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la doonayaa in gogol nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelahaasi ay ka furanto deegaanka Buurka Dirmeed. Gudoomiyaha deegaanka Biicadde, Cabdi Qoorgaab Cadow, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan dadaaladaasi ay socdaan, inta badanna lagu guulaystay in maleeshiyaadkii la kala qaado, sidoo kalena la kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle. Waxaa inta badan hirgelay go'aamadii la gaaray oo ku aadan in la joojiyo dagaalka dhexmarayay maleeshiyaadkii ku dagaalamayay kal hore deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna la doonayo in gogoshaasi heshiis ay ku gaaraan.
Dadaaladii hadda socdo in lagu isugu keeno lagu tala jiro, ciidamadii waa ka baxeen oo hadda ciidan kuma jiro meesha, waa banaantaa dhulku, dagaalna isuguma rogaan. Midda nabadeynta wada hadalka hadda dadaalkeedaan ku jirnaa haddii la yidhahdo, waana iyagana waxaan rajaynaa inaan isu keeno insha Allah. Gogosha waxaa la fidinayaa Burka Dirin meel la yidhaha la fidinaya oo biyahan dambe nabadeynta aheeday oo dhowr mar lagu heshiisiiye, dad lagu heshiiye oo in muddaa 2 sano iyo dhowrba furan oo meeshaasaa la rabaa inay gogoshu ka dhacdo marka u horeyso, magarata. Hadda waxaan ku heshiisii rabnaa oo inaan isugu geyna aan rabnaa Cabdalla iyo Habaruga, lama garata, labada qabiilo hadda dagaashay oo hadda dagaalku dhex yaalla, labadaasaan rabnaa inaan isugu geyno insha Allah hadii la yidhaahdo. Horta waa step step waaye, wax iska fariisa maahan. Waxa waaye labada qabiil ayaa meesha la isugu geeyaa. Baaq waxay soo jeedinayaan in ay xabad joojintii ay aqbaleen, heshiiskana ay qaateen, wadahadalna loo gudbayo. Intaasaa ka dhacaysa meesha.
Dhowr jeer ayaa deegaanka Buurka Dirmeed lagu heshiisiiyey beelaha mar walba colaadda dhexmarta ee degan gobolkan Shabeellaha Dhexe, guul weyn laga gaaray heshiisiinta beelahaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aa kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadkii dibadda.
In ka badan 100 ruux ayaa ku geeriyooday kadib markii dhulgo ka dhashay daadad xooggan oo ku dhuftay gobolka buurleyda ee dalka Papua New Guinea. Musiibadan ayaa subaxnimadii hore maanta ku dhufatay tuulada Kokam oo ka tirsan gobolka fog ee Enga. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu sheegay in dhulgo-an weyn uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sawiro laga soo qaaday gobolka ay dhibaatadan ka dhacday ayaa muujinaya geedo badan oo go'ay iyo guryo badan oo burburay.
Ugu dambeyntiina ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 20 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii dhisme dabaqa ah uu ku dumay meel u dhow jasiiradda caanka ah ee loo dalxiis tago ee Mallorca ee waddanka Spain. Dad badan ayaa ku sugnaa maqaayadda ku taalla dhismaha dabaqa oo ka kooban 2 biyaano. Saraakiisha gargaarka degdega ah ayaa sheegay in dad badan ay soo badbaadiyeen, islamarkaasna 7 ka mid ah dhaawacyada ay xaaladooda caafimaad ay daran tahay iminka. Sidoo kale saraakiisha gurmadka degdega ah ayaa sheegay inay weli ku hoolan yihiin baadhitaanada dad kale oo laga cabsi qabo inay dhismaha ku hoos jiraan. Guud ahaana dhegeystayaal waa inaga intaa warkii duhur ee aad kala socoteen KNN Muqdisho.